نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. حاميم، الله إلهي baa aclamu og bimuraadihi calaa dalik. Waalkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, almubiini ee caddaa ee wax walba caddaynayay. Ee inaa anagu anzalnaahu waan soo dejinay Qur'aanka, fii leylatin habeen dhexdeed, habeenkaasoo mubaarakatin la barakeeyey. Inaa anagu kunnaa waxaanu ahayn mundiriina kuwa diga. Fiihaa habeenkaa dhexdiisa ayaa yufraqu la kala saaraa kullu amrin amar kulligii xakiimin xikmad u saaxiiba ama maxkuumin oo la xukumay. Amran amar ayaan xukunnaa oo min cindinaa agtanada xaggiisa ka ahaaday. Innaa anagu, maxaa yeelay innaa anagu kunnaa waxaan ahaanay mursiliina kuwa diraya. Ama amran xaal uu amar yahay ayaa la xukumayaa oo min cindinaa agtanada ka ahaaday. Innaa anagu kunnaa waxaan ahayn mursiliina kuwa diraya. Ama amran akhusu amran raxmatan naxariis darteed ayaana u diraynaa oo min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahtay. Oo rususha in la dira waa naxariis, maxaa yeelay innahu Ilaahay huwa isagu asamiicu ka maqalka badan weeye, alcaliimu ee wax walba og, wax walbana wuu maqlaa, wax walbana wuu ogyahay. Suuraddan macluumaadkeeda waxaynu soo qaadanay darsigii ugu horeeyey. Waxaa ku jiray hadalkeennii, suuraddu waxay ka mid tahay Qur-aanka lagu bilowday xuruufta go-an muqaticaadka ah, waa xa iyo miim. Xa iyo miim, xuruuftaas oo go-an, luqadda Carabiga wax lagu yaqaano oo macno ay ku tusinayso oo la yaqaano ma jiro. Kitaabka Qur-aanka haddii la fiirin aayad fasirayso oo le xaamiim saasaa laga wadaa ma hayno. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo xaamiim fasiray oo yidhi saas baa laga wadaana ma hayno naqli saxiixa. Idan waxaa saxa markaa inaan idhaahno Ilaahay baa garanaya, maxaa yeeley intaa wax ka dambayso oo loo qaado ma jiro. Laakiin waxaynu nidhi mar walba suuradaha ku bilowda xuruufta go-an Qur-aankaa daba dhaca. Hadda waa ka xaamiim soo maynaan odhanin, maxaa daba yaala? Waalqur'aani almubiin. Bilowga suuradda waa kaynu nidhi kow waxay ka hadashaa oy ku bilaabataa ammaan Qur-aankan iyo masdarkiisa iyo meeshuu ka yimid. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaan ku dhaartay kitaabkan cad baan ku dhaartay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kitaabkan Qur-aanka ah lafdan waa cad yahay, macnihiisuna waa cad yahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa mad madoobe Ilaahay baa ku yaqaana. Macnihiisu waa maxay? Macnihiisu waadix ma aha weeye, ma caddo. Khadka lagu qoro mad madoob waxay ka wadaan looxa khadka lagu qorayaba ilan madow, laxashadu waa caddahay, geedku waa cad yahay. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay baa ku yaqaan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkaasi waa kitaab cad, shaki isaga kuma jiro, xaq inuu yahay wuu iska cad yahay. Qofkii doonaya inuu ogaadana wuu cad yahay wuxuu ku tusinayo kitaabka. Ilaahay wuxuu leeyahay inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Kitaabkaa waxaan soo dejinay buu Rabbi leeyahay habeen barakaysan, khayraadkiisa ayaa badan, bisha Ramadaan dhexdeeda ayuuna ku jiraa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala inaa kunaa mundiriin. Qur-aankan maxaa loo soo dejiyey? Waxaa loo soo dejiyey, Ilaahay wuxuu leeyahay dadka ayaan u digaynaa. Dadka maxaa looga digayaa? Caqliga bilow aadanku, caqliga bilow aadanku tafkiirkiisa iyo qaabku u fikirayo haddii aan la toosinin oo waxii samada ka soo degay lagu toosinin wuu qalloocanaya. Saa darteed ma kala garan doono wixii dhibaya iyo wixii anfacaya. Kitaabka marka sababta loo soo dejinaya waa dadka in looga digo wixii dhibaya.
Loona sheego wixii anfacaya. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, habeenkan waxaa la xukumaa leylatulqadarka ah. Wax walba oo sanadkan dhici lahaa habeenkaasaa la xukumaa oo malaa'igta loo sheegaa, looga waramaa. Ilaahay haddana wuxuu daba dhigay subxaana wa tacaala, waxaa la xukumaya cid walba ma xukumi karto, laakiin xukunka ayaa xukumay? Allah. Amran min cindina, Ilahay baa soo xukumaya subxaana wa tacaala. Waxyaabahan dhacaya ee xawaadista ah waa qadaha iyo qadarka. Waxaad aragteen tiirarka iimaanka waxaa ka mid a wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Ogow, arrintaa waxaa kaliftay Ilaahay baa wuxuu leeyahay amran min cindina. Cidda soo xukuntay waa ayo? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qadaha iyo qadarka Ilaahayna waa inaad raalli ku noqoto. Waxaa kaluu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, inaa kunaa mursiliin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa dhaqankiisa ah ambiyada Ilahay buu soo diraa, malaa'igtu soo diraa, rusushu soo diraa. Bilow aadanku mar walbo ay inxiraafaan oy leexdaan, rasuul baa loo soo diraa. Waa shay caadi ah, ilaan waxa la isku haysta ee la diidan yahay. Nebi Maxamed ugu dambeeyey way rususha Ilaahay. Saa darteed waxaan gaari doonaa isagoo laleeyahay qul ma kuntu bidca min arusuli, anu mihii rasuulkii ugu horreeye la diray, caadi ba eh. Ilaahay wuxuu leeyahay inaa kuna mursil, rususha Ilaahay annagaa dira. Rusushu macnaha waa min cindi illaah. Iyagu waxay leeyihin Ilahay idinma soo dirin, Nebi Maxamed adna Ilahay kuma soo dirin, soo ma? Ilahay wuxuu leeyahay annagaa soo diray. Bal ambiyada Ilahay weligana waan soo diri jirnay, laakiin sababta loo soo dejiyey kitaabka ee ambiyada loo soo dira waa maxay? Waa naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala, waa naxariis Ilaahay. Bal rasuul walba inuu naxariis yahay xitaa Qur-aanka meelo badan gaar baa loogu caddeeyey. Nabigeena calayhi salatu salaam Ilahay wuxuu leeyahay maanaan ku dirin ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo nicmeeyey iyo naxariista uu inoo naxariistay waxaa ka mid in rasuul inoo soo diray. Rasuul guntiga saa inoo haya dabka inaynaan ku dhicin. Adduunyadan o dhan oo Ilaahay u cadhooday ba Ilahay Nebi Maxamed soo diray calayhi salatu wasalaam. Nabigu marka wuxuu mithaal ka bixiyey sidii nin socotaa oo habeen madow dab ku shitay meel cidlo ah oo ay xayawaanku iftiinka soo raaceen, baalaleyda iyo balanbaalis waxaas iftiinka markay arkaan kusoo dhacaan, iftiinkay soo kusoo orsoo soo socdaan, maxay gelayaan? Dabka. Isagiina uu ka celcelinayaa buuri nabigu. Saasoo kale atiin buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, dabka ayaan idinka hayaa halkaa guntiga ah, idinkuna waad iska kay fakinaysaa inaad gashaan baad rabtaan buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada Ilaahay diridda la dirayaay waa naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay diridda ambiyada Ilaahay aan diray iyo inzaalka kutubta labaduba waa naxariisu Ilaahay addoommadiisa u naxariisanayo. Ilan Ilaahay nooma baahna, innaga u baahan. Markaan qalloocanno ayuu Ilaahay noo soo dirayaa subxaana wa tacaala. Inahu huwa samiicu alcaliim. Ilaahay waxba kama qarsoono, wasaamicu laswaat, waxba kama qarsoono. Hadal la yidhaahdo iyo shanqadhu, ta dhow iyo ta fog waa isku mid. Ilahay subaa makhluuqiisa Ilahay wuu maqlaa, waxba kama qarsoono Ilahay subxana wa tacaala. Adigu in lagu maqlo iyo inaan lagu maqal ku fikir, laakiin mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku maqlaa. Yaad iska qarin kartaa makhluuqa, laakiin khaaliqa miyaad iska qarin kartaa? Maya. Ma yakunu min najwa halaaثatin ila huwa raabicuhum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum. Waasiruu qowlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidati suduur. Laa tudrikuhu labsaar wahuwa yudriku labsaar wahuwa latiifu lkhabiir. Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaai. Qur-aanka meel la tirin karaa inta ka hadlaysa may. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay labadaa sifo isagaa iskale, asamiicu lmudlaq waalcilmu lmudlaq. Aduu haddaad wax og tahay waa in yar, laakiin wax walba Ilahay uu ogyahay subxaana wa tacaala. Wax walba waa sifo Ilahay uu leeyahay subxaana wa tacaala. Wlkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, almubiini ee caddaa ee inaa anaga anzalnaahu soo dejinay Qur-aanka. Damiirku wuxuu noqonayaa Qur-aanka. Fii leylatin, habeen oo mubaarakatin la barakeeyey. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu yidhi waxaan soo dejinay habeen la barakeeyey. Habeen waa mubham, waa habeen, habeenaduna way badan yihiin. Habeenka nooca aayaddan lama odhanin, waa la ibhaamiyey, waa la qariyey habeenka, laakiin nooca uu habeenku yahay baa la sheegay. Oo waa maxay? Habeenka lama sheegin, Iyo meeshuu ku jira aayaddan laguma sheegin, laakiin maxaa la sheegay? Habeenku inuu barakaysan yahay. Ayib, habeenkan barakaysan waa la ibhaamiyey, waa la qariyey, laakiin meelo kalaa lagu sheegay inuu habeenkaasi leylat lqadriga yahay. Inaa anzalnaahu fii laylati alqadri baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay inay barakaysan tahay. Barakadaasina waa laylat lqadri khayrun min alfi shahrin weeye, min alfi shahrin. Haddaba aayaddan fii laylati mubaarakatin waxaa laga wadaa barakaadkeeda iyo khayrkeeda ayaa badan. Waayo, waxaad ku garan, waaba habeen lagu yidhi 1000 bilood buu ka khayr badan yahay, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Ayib, habeenkan barakaysan ee laylatulqadriga ah, soo Ilaahay ma odhan habeen barakaysan baan soo dejinay? Habeenkaa la soo dejiyey inuu bisha Ramadaan yahay ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Idan maxaad meeshaa ku haysataa oo xaqiiqo cad ah? Kitaabka Qur-aanka waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan, waa xaqiiqo cad. Shahr Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aan. Habeenka la soo dejiyey inuu leylatulqadriga yahay waa xaqiiqo kalood hayso. Ina anzalnaahu fi laylati alqadri. Habeenkaasna inuu barakaysan yahay waa xaqiiqo cadood hayso, fii laylatin mubaaraka. Waxoo dhan isku duuduu. Marka maxaa meesha ka soo baxay? Arrin cajiiba baa soo baxday. Kitaabku horta waa kitaab barakaysan. Kow, bisha la soo dejiyeyna waa bil barakaysan, nabiga lagu soo dejiyeyna waa nabi barakaysan, ummadda lagu soo dejiyeyna waa ummad barakaysan. Intaasoo barakaa marka qofka laga qadiyey, soo qof ayaan daran maaha? Qof ayaan daran weeye. Afartaa barako ayaa iswata oo Ilaahay subxaana wa tacala u dar kitaabka Qur-aanka. Marka waxaad garanaysaa khatarnimada kitaabka Qur-aanka iyo cajiibnimadiisa. Hadalkaa waxaan saa ugu dheeraanay, waxaa jira Qur-aanka waa la soo dejiyey, soo ma ah? Hadal baa wuxuu ka jiraa masaladan cilayn doonana, tan ma ah haddaan sheegayo. Soo Qur-aanka waa la soo dejiyey hadda Ilaahay ma odhanin oo maynaan odhan kitaabka Qur-aanka waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan oo Leylatulqadr baa la soo dejiyey, soo maynaan odhanin? Dee Nebi Maxamed maalmuhu intuu markuu dhimanaya wax yar ka hor baybu Qur-aan soo degay, wax yar ka hor buu Qur-aan nabiga kusoo degay. Xajatulwidac ku dambe ma soo degin, soo ma? Waa kusoo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Bal waxaa la sheegaa wataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi kolkii soo degtay nabigu wax yar kadib buu noolaa. 23 sannadood buu Qur-aanku socday oo uu soo degayey. Imse habeen baa ku jira marka? 23, 23 Ramadaan baa ku jira. Qur-aankiina waxaa la yidhi waxaa la soo dejiyey Leylat lqadr, bisha Ramadaan. Waxaa marka hadal uu ka jiraa, maxaa laga wadaa? Intaa waa mutafaq, laakiin maxaa laga wadaa waa la soo dejiyey? Qaar waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa markii ugu horreysay ee Qur-aan ku bilowday ayaa laga wadaa, oo nabiga markii ugu horreysay iqra' la yidhi ee Jibriil uu dhegta maroojiyey baa waxay ahayd baa waktigaa ahayd. Marka bilowgii Qur-aanku uu bilowday baa waktigaa ahaa. Waa selafka way ku fasireen. Waxaa kaloo lagu fasiray Qur-aanka intii lasoo qaaday kulligiibaa samadan adduunyada la keenay, waana markaa marka la keenay Baytulmacmuurka ayaa la keenay. Laakiin 23-kaa sannadood baa waxaa soo degayey oo marba in lasoo qaadayay Qur-aankii habeenka la soo dejiyey. Labadaaba way ku fasireen selafku iyo ka badan, laakiin halkaa aan ka baxno, taa radin mayno kana hadli mayno. Lakiin maxaan ka hadlaynaa? Qur-aanka soo mayna odhan habeenka Leylatulqadarka la soo dejiyay, bisha Ramadaan baana lasoo dejiyay. Xaqiiqo uu Qur-aanku qiraya wey, waa fi waxa weeye amarkaasi hadalka aynu leenahay Qur-aanka ayaa saa yidhi. Qur-aankuna waa maxay? Waa kalaam ullahi caza wajal. Laakiin waxaa jira qolo yidhi Qur-aanka waxaa la soo dejiyey nisfu Shacbaan, bisha Shacbaan habeenka ay kala barhka tahay ayaa la soo dejiyey nisfu Shacbaan. Waxaana laga wariyaabay Cikramo iyo keyrkiiba inay saa yidhaahdeen. Hadalkaa isaga ah haddaad maqasho waa sheegasho, soo maaha? Waa dacwa baatila, baatil wey dacwada, waxba kama jiro. Maxaa yeelay baatil waxay ku tahay naska Qur-aanka bay khilaafsan tahay. Wixii naska Qur-aanka khilaafa maxaa waa mise waa baatil? Waa baatil weeye, shaki kuma jiro. Saa darteed Ayaa hadalkaa waxaa saa u rajaxaya Sheekh Maxamed Amiin Ashanqiiti. Wuxuu leeyahay bixuruufihi: walaa shaka kulu maa khaalafa alxaqa fahuwa baatilun. Waxaaba kasii daran oo uu leeyahay hadalkaa kolkuu sii daba wado Sheekh Maxamed Amiin Ashanqiiti, wuxuu yihi: waxaa cajab ah oo cajab walba oo la yaab la ah qof muslin ah oo khilaafaya Qur'aanka Kariimka ah naskiisa, sanad kitaab oo haystana ma jiro, sunno nabi oo saxiixana ma jiro, axaadiida ka waramaysa o dhan nisfu Shacbaan Qur-aanka in lasoo dejiyo kulligeed ima waa daciif, ima waa xadiid nabiga lagu been abuurtay alayh sala oo mawduuca. Marka ma mawduuc iyo xadiid daciifa ayaadooga hor iman binasi lqur'aani alkariimi saxiixi sariix? May, saxiil wey. Idan waa inuu qof walba oo muslina ogaado Qur-aanka waxaa la soo dejiyey Laylat lqadr. Shaki miyuu ku jiraa? Maya, bisha Ramadaan dhexdeed la soo dejiyey. Ayib, inaa anagu kunaa waxaanu ahaanay mundiriina kuwa digaya. Fiiha habeenkaa dhexdiisa ayaa yufraqu la kala saaraa kullu amrin amar walba oo xakiimin xikmadu saaxiiba. Waa la dhihi karaa xakiimin xikmadu saaxiiba ama xakiimin muxkamin oo la sugay. Labadu waa laba sax, isma diidayaanba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kitaabkan Qur-aanka ah habeenkaa la soo dejiyey ee Leylat lqadarka, habeenkaa shay walba oo dhacaya waa la kala xukumaa, habeenkaasaa la xukumaa. Waxaa laga wadaa hadalkaa isagaa si uuna hadalku inooga baahin. Horta shay waliba fii cilmi illaahi alazal baa shay kasta la qoray. Horta taa ogow, Looxulmaxfuudku marka shay waliba ku qoran yahay. Malaa'igtu waa makhluuq inagoo kaleeta ah, wixii loo sheega bes ah ayay ogaan kartaa. Hadalkaa hadduu shaki kaaga jiro, qisadii Nebi Aadan, geedaha markii la weydiiyey maxay ku jawaabeen? Iyo dhirta miyay garteen? Maya. Laa cilma lana ilaa maa callamtana. Dad baa waxay moodayaan malaa'igtuna wax walba og tahay. Malaa'igtu waa makhluuq, makhluuquna wuxuu og yahay wixii la ogeysiiyo. Saacadda qiyaamo kolkuu Jibriil uu nabiga weydiiyey, weligaa maaragtay Jibriiloo ka jawaabayo saacadda qiyaamo waktiga? Miyaad maqashay? Maya. Waxay waa makhluuq. Marka shay walba oo sanadkaa dhacaya ba habeenkaa isagaa waxaa lala wadaagaa oo loo sheegaa malaa'igta: sanadkan waxaasaa dhacaya, sanadkan waxaasaa dhacaya, intaasoo ilmo hebel baa dhalanhaya, hebella wuu dhimanayaa, hebel wuu guursanayaa. Shay kasta ayaa la xukumayaa. Saa darteed ayaa mushkiladda meesha jirta miskiinnimadeenna, isaga oo dhici karta habeenkaa in laynagu qoray diiwaanka maxay sanadkan dadka tegaya ee geeriyoonaya. Diiwaanka waxaa lagu qorayaa hebel wuxuu ku jiraa buugga sanadkan tegey. Adigii laakiin waa is diyaarinaysaa. Maxaa isu diyaarinaysaa? Inaad aroos gasho waad isu diyaarinaysaa. Saa darteed buusan calfanaynin dad badani. La yaab ma leh, maxaa yeelay fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Qaar baa la dulayn, habeenkaasaa la xukumay. Qaar baa la sharfaya, kor loo qaadi, habeenkaasaa la xukumay. Risqiga soo degay oo dhan habeenkaasaa la xukumayaa, loo sheegay. Qaabka wax loo maamulayo, malaa'igtu ay u maamulayso, ayaa habeenkaa lala wadaagahaya oo loo sheegayaa oo loo tafsiilinhayaa. Hadalkaasi macad yahay, laakiin maaha Ilaahay baa ogaanhaya habeenkaasu wax walba ogaanayaa xukun ah. May, wax walba Ilahay agtiisa hore buga sii qoraa Rabbi subxana wa tacala, lakin habeenkaa waa la bayaanin. Waa la saa darteed waxaa la leeyahay fiiha yufraqu, lama odhan yuclamu, laakin yufraqu kulu amrin xakiim. Amar walba oo xikmadu saaxiiba, xukun Ilahay o dhan xikmad weeye, xikmad buu ku salaysan yahay. Ama maxkuumin la xukumay, la xukumay oo la gooyey oon la bedelaynin, laa tabdiil. Labadaba Qur'aan kale ayaa kutusinaya. Hadalka Ilaahay waa wada xikmo, xukunka qadaha Ilaahay waa xikmad buu saaxiib yahay. Wuxuu Ilaahay xukumana laa mucaqiba lixukmi, cid ka daba tegi kartaay ma jirto. Fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Marka wixii kugu dhaca waxa lagu sheegayaa, wixii kugu dhaca alxamdulilah dheh, haka daba tegin. Maxaa yeelay wuu xukunaa. Miyuu ku gara mari lahaa? Maya, marran kuma gara mareen. Maxaa marka hurdo la-aanta kugu ridahaya? Bal hurdo la-aanta waxa kugu ridayaba muxuu yahay? Isdhiib adigu, Ilaahay isu dhiib. Waxa xukuman adu miyaad ogtay? Miyaa laguu sheegay habeenka wax la xukumay? Maya. Raalli ku ahow qadarka Ilahi subxana wa tacaala. Radina qismat ljabaari fiina. Amran amar ayaan xukunay oo min cindina agtanada. Amran icraab fara badan bay leedahay.
Tamyiiz miya, bedel miya, bayaan miya, xaalo miya, ikhtisaas miya, ficil muqadara miyaa lagu nasbiyey? Nin waliba meeshuu maray buu la maray, waana kulli wada dhici kartaa. Amran xaalada marka macaan oo dhib yar. Amran amar xaal uu yahay ayaa la xukumaya. Waa cilo hadalkana, waa cilo hadalka soo socdana, waa cilo oo min cindina agtanada ka ahaaday. Innaa anagu kunaa waxaanu ahayn mursiliina kuwa diraya. Kitaabka maxaa loo soo dejiyaa? Rususha maxaa loo soo diraa? Waa caadi, waa cilo. Raxmatan naxariis xaal u yahay oo min rabbika rabbiga agtiisa ka ahaaday. Inahu Ilaahay huwa isagoo samiicu ka maqalka badan weeye, alcaliimu cilmi badan. Raxmatanna waa lamid icraabka. Rabbi samaawaati waa aya Ilaaha soo deji. Ilaahay baa marka isagu iskeen barahaya. Rabbi samaawaati ahaa iyo walardi dhulalka, ama bedel ama bayaani, labadooda waxaaba caama qaaciido, shay walbo bedel noqon karaana bayaana wuu noqon karaa ilaa mas'alatay. Wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeya, in kuntum adaatiin muuqiniina kuwa yaqiininaya. Laa ilaaha ilaah kale ma jira ilaa huwa isaga mooye. Yuxyi isagaa nooleeyo, wayumiitu dilaya. Laydinku celiya weliba si aad waxu fahantaan. Rabbukum idinka rabbigiin weeye, wa rabbu aabaa'ikum aabayowgin rabbigii weeye, alwaliina ee horreeyey. Maanta boqor weeye, berrina boqor kale baa jira, soo maha? May, Ilaahay weligii isaga unbaa ilaah ahaa, aabayowgiin u ahaa, awowy idinkana idiin ah, weligiina ilaah. Allah subxaana wa tacaala markii kitaabkii Qur-aanka ahaa lasoo sheegay oo aada loo soo tilmaamay, ayaa Ilaahay addoommadiisa isagu isbaraya. Ilaahay wuxuu leeyahay rabbi samaawaati walardi. Waa tawxiidka qeybta loo yaqaano rububiyada. Allah waa ilaaha khalqiga isagu iskale. Alaa lahu lkhalqu walamru. Cirarka intaa la eg buu abuuray iyo dhulalka intaa la eg. Yaa abuuray cirkan aan weligii isbedelaynin, dhulkan intaa la eg? Midna waa risqigeennii korka roobkii, midna waa kaan cuni lahayn oo nafcigii baa inooga soo, waa laba isle. Iyo inta udhaxaysa buu Ilahay leeyahy. Makhluuqaadka buuxa ee dhulka iyo cirka udhexeeya kulli yaa abuuray oo iskale? Allah subxaana wa tacaala. Ilaahan isaga ahayn miyuu jiraa? Maya. Laa ilaaha ilaa huwa. Waa tawxiidkii, waa laa ilaaha ila Allah, waa uluuhiyadii. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay sifaadka Allah waxaa ka mid a yuxyii wa yumiitu, isagaa waxna nooleeya, isagaa ayaa waxna dila. Cid kale oo wax dili karta ama wax noolayn kartaay ma jirto. Kow, tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Nebi Ibraahim kolkuu la doodayey ee uu qoladii reerkiisa ahayd la doodayay, muxuu yidhi? Waa ka idilaya, inoolaynaya, i irsaaqaya ayuu yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, bal Ilaahay iska badaaye, idinkana waa rabbukum wa rabu aabaa'ikum alawaliin. Horta idinka waa rabbi. Kolkii intaa lasoo sheegay, tawxiidkii laga soo baxay, ayaa waxaa la xusuusinayaa maxaabaad meel kale kaga daalaysaa? War adiga laftaada Ilahay isagaa ilaah ku ah, adunbaa diidan ee maxaabaad meel kale u doon? Waa adiga ilaahaaga Allah weeye subxaana wa tacaala. Macnaha maadaama cirarkii dhulkii inta udhaxaysa ood khalqiga makhluuqa Ilaahay mid kamida tahay, haddii cibaadadan isaga xaq u leh, waa shay dhib yar inaad ogaato inuu markaa cibaadada uu xaq u leeyahay. Ko Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Allah wuxuu leeyahay, bal iska badaa idinke, xataa kuwiinii hore waa rabbigood. Rabbi samaawaati ahaa iyo walardi dhulalka iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa, in kuntum hadaatiin muuqiniina kuwa yaqiinanaya. Mushkiladdu meesha ka taagantahay waa meesha. Idinkuma yaqiinaysaan arrinka isaga, ma ogolidin, wayba soo socotaa. Bal hum fii shakin yalcabuun. Laa ilaaha, ilaah kale ma jira, ilaa huwa isaga mooye. Yuxyii wuu nooleeyaa, wa yumiitu wuuna dilayaa. Rabbukum rabbigiin weeye, warabu aabaa'ikum aabayowgin rabbigood weeye, alawaliin ee hore. Bal e hum iyagu iska badaa inay Ilaahay rumaysan yihiin, fii shakin shaki bay kaga sugan yihiin, yalcabuuna xaalin kuwa ciyaaraya. Marka xalku waa maxay? Isku kaadi, iska sug. Fartaqib sug, yowma maalinta ta'ti ay la imaanaysa asamaau samadu cirku bidukhaanin qiiq mubiinin oo cad, yaqshaa kaasoo yaqshaa daboolaya annaasa dadka. Haadaa kaasi buuhi Ilaahay cadaabun cadaab weeye, aliimun oo xanuujiya. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiga now, ikshif naga fayd bay dhaheen, cannaa xagga naga alcadaaba cadaabka. Maalintaas saa odhanayaan. Innaa anagu mu'minuuna kuwa ku rumaynayaan nahay. Anna kayfa sideebu lahum ugu ahaadaa dikraa waano Walxaal oo qad jaahum uu yimid rasuulun rasuul oo mubiinun oo cad. Uma intaa dabadeedna tawallow ay ka jeedsadeen canhu xaggiisa, wa qaaluu ay yidhaahdeen mucallamun mid la baray weeye, majnuunun oo weliba waalan. Waxbaa loo sheegayaa, haddana waa waalan yahay. Isqabadsii weeye, isqabadsii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo qirayaa, bal waa idraab intiqaali ah. Macnaheedu waxa weeye, aayaddii hore soo maynan ahayn in kuntum muuqiniin, inay wax yaqiininhayaan oo Ilaahay rumaysayin iska badaaye, mushrikiintaasi xaq oo dhan bayba ka shakisan yihiinba, wayba ka shakisan yihiin, bal wayba ku ciyaarahayaanba, ma rumaysanayaan, way ku ciyaarayaanoo xaqiibay ku ciyaarayaan. Ciyaartaasi way noocyo badan tahay. Kitaabka Qur-aankay ku ciyaareen, nabigay ku ciyaari jireen, dadka ahlulxaqaana way ku ciyaari jireen. Kow, saa darteed Suurat Lmaa-ida waa kaynu kusoo maray, Ilaahay subxaana wa tacaala kolkuu ka hadlahayay gaaladu yayna mu'miniinta weli ka yeelanin, Ilahay wuxuu uhi: waidaa naadaytum ila asalaati itakhaduuha huzuwan walaciba. Diinkao dhan bay ka dhiganayaan maxay? Ciyaar. Kolkuu nabigu leeyahay haddaad diidaan waa la idin cadaabayaa, ciyaar bayba ka dhiganayaan, waa la idin baabi'inaya, ciyaar ciyaar bayba la tahayba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddaba maxaa xal ah? Nabigii la diray ee ummaddan la yidhi ugee xaqa, qoladii xaqa loo sheegayey way ku ciyaareen. Hadde maxaa la samaynayaa marka? Nabiga waxaa lagu yidhi iska sug, iska sug. Qur-aanka aad bay ugu badantay, iska sug, iyaguna way ku sugayaan. Alle wuxuu leeyahay suuraddan, Nebi Maxamedow, sug gaalada mushrikiinta ilaa ay samada qiiq ka qariyo. Calaamo weyn baa dhici doonta. Maalin waxaa jira isku kaaji doonaan fulaynimo indha runa. Oo waa maxay? Maalinta cirkuu la imaanhaya qiiq, qiiqaasina uu cad yahay, ummadoo dhanna camimahaya. Kolkay laakiin arkaan baa waxay odhanayaan walakani waa cadaab xanuujinya. Awal hore maxay lahaayeen? Way ciyaari jireen, sooma? Maalintaasay laakiin odhanayaan kani waa xanuun, cadaabna xanuujiye wey. Kadib bay Ilaahay u noqonaya, Ilaahay lagu kari la'aa bay markaa u laabanayaan. Waxay odhanayaan Ilaahu cadaabka naga kor qaad, haddaad naga faydo cadaabkan annagu waanu ku rumaynaynaa, annagu waanu ku rumaynaynaa. Ko kadib Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kolkay saa yidhaahdeen ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, siday u waantoomayaan iyagoo intuu rasuul cad u yimid rasuulkii ay beeniyeen? Nabigeenni Moxameda u fiirso, iyagu ka dhashay, weligii iyagu la joogay, meel kama aadin, runtiisa yaqiineen, nasabkiisa yaqiineen, ammaanadiisa yaqiineen, shakiba kuma jirin rasuul yahay, rasuul inuu yahay shaki kuma jirin. Saa darteed ayaa kuwa inta sheekaystaan wax qarsadaan, kolkuu nabigu warramay isla markiiba odhan jiray yaa kuu sheegay? Wallahi cid kale kuma sheegina, Ilaahay baa kuu sheegay, saa ku rumaynay. Siday u waanoomayaan bacdamaa kolkii cadaabku kusoo degay? Qole cadaab kusoo degay baa laga kor qaadaa doqonnimadooda, waqtiguu dhammaaday. Adduunyada markay joogeen rasuul baa u yimid, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo cad, shaka ku jirin, way diideen, bal wayba caayeen oo way aflagaadeeyeen. Waa hadalladii ku odhan jireen baa dib loo xusuusinaya. Nabiga waxay ku odhanayeen waa la barayaa, waa beenahooda ka mid tahay. Ko horta waxay yidhahdeen waa nin faham badan, mayna odhanin. Waxay yidhahdeen waa ku la barayo oo waalan. Bal aduu isqabadsii, qofkani waa mutacalima, waxbuu baranhayaa, haddana wuu waalan yahay. Wareerkooda kamid tahay. Somaali waxaa tirahda confuse.com. Haddaad confuse.com maqashaan waa shirkiga, waa shirkiga. Waxaad ku garanaysaan Ilahay baa noocaa, Ilaahay baa suura sidaa ka bixiyey. Suuratu Naxli waxaan kusoo marnay maxay ahayd? Wuxuu Ilaahay ka bixiyey qofka Ilaahay keliga caabudaya nin addoon ah, laakiin yuu addoon u yahay? Hal nin. Laakiin kii mushriga ah Ilahay wuxuu tusaale ka bixiyey laba nin oo ku murmaya habeen iyo maalin. Kan hadduu ka cidhaa, kii kale wuxuu odhanayaa fadhiiso. Labadaa nin isku noocba maya. Ninka waa shay ee hoogay waayo, waa kan weeye. Marka waxay ku leeyihiin waana nin wax la baray oo loo sheegayo, haddana waxay daba dhigayaan wuu waalan yahay. Qofka waalan calalihiisu saan cishan karin, xidhan karin, waali iska dha iyaga waalan. Ko Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, alla wuxuu leeyahay intaa dabadeed intay ka jeedsadaan baa waxay odhanaya waa mid wax la baray laakiin oo waalan, saasay odhanayaan. Cajiib. Ilaahay wuxuu leeyahay Subxaana wa tacaala, fartaqib sug yowma maalinta taati aad la imaanaysa asamaau bidukhaanin qiiq oo mubiin cad. Suuraddan magaceed muxuu ahaa? Bilowgii waxaan idinma xasuusataan qadiyadda dukhaana, gadaal baynu ka gaari doonaa. Aayaddani wuxuu Ilaahay leeyahay u kaadi oo iska sug maalinta samada qiiq cad aad ku arkaysaan oo ay maalinka khalkhalayaan oo ay maalinka ooyayaan. Waxay culimadu haddaba mufasiriintu isku hayaan, maalinkaasi miyuu dhacay mise ma dhicin? Saasay isku wadaan, isku hayaan. Haddii la yidhaahdo wuu dhacay maalinkaasi, qiiqu wuxuu noqonayaa qadiyaddii aynu suuradda macluumaadkeedii bilowga ku soo sheegnay ee ahaa nabigu markuu iimaanka ugu yeedhay ee uu kari waayey, yaa wuxuu yihi: "Ilaah, waxaad igu kaalmaysaa 7 sannadood oo kuwii Nebi Yuusuf oo kaleeta ah." Abaariya gaajaa lagu rogay ilaa haragga qallalan intay qoystaan ay cunaan, lafihii la daadiyey sanada ka hor, ilaa ay bal xoogaa fuud iyo maraq iyo si ay uga helaan ay karsadaan, ilaa naftu kolku qabato meel kasta waa dayeysaa, soo ma? Kow, cirka markay fiiriyaanna qiiq bay arki jireen. Qiiqaasi maxaa keeni jiray? Maxaa keenay? Laba shay. Dhulku markuu abaar noqdo oo wada boodh noqdo, meel kasta fidho boodaysa, cirkii arki maysa, caad baa ka sokeeya. Markaa way dhici kartaa qiiqu. Markaa waxaa kaloo dhici kara indhuhu markii ay gaajadu kaa badato, nafaqada kaa dhammaanaysa. Saa darteed muxuu odhanayaa maanta qofku waan indha diraandiray. Indha diraandir ma taqaanaan Soomaalida? Anu Soomaaliga waaweynaa maanta idiin sheege. Indha madoobaad, ha, kaas indha madoobaad iyo indha diraandir isku mid. Indha diraandirka waxaa loo isticmaalaa wax iftiimaya markii indhaha lagaaga shido, waxba arki maysid, dan baad noqonaysaa, laakiin gaajo ma aha. Indha madoobaadku waxaa weeye abaarta kolkii la raba in si fiican loo waxaa la yidhaha indha madoobaad baa igu dhacay. Macnaheedu waa maxay? Gaajadiiba baa iga badatay. Labadaasaa keenaysa marka inay qiiq arkaan. Markii saa la yidhaahdayo waxay noqonaysaa iska sug ilaa cirku uu la yimaado qiiq, wayna dhacday taasi. Warkaasi macad yahay. Waxaa kaloo tafsiir ah, waana tafsiirka aynu inagu u leexanayno. Ma dhicin qiiqaasi, waa wax gadaal ka dhici doona. Oo waa maxay? Maxaa u cuskanaynaa? Xadiid saxiixa nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku sheegay saacadda qiyaamo dhici mayso 10 shay ilaa ay ka dhacaan. 10-kaa waxaa ka mid ahaa qiiq ilaa uu xaggaa ka yimaado, naar ololeysa ilaa ay xaggaa ka timaado, dadka xashriso, habeen meesha degtay way kaa daba degaysaa, ilaa oo laga arkataa oo dhulka dadka qaar kamida lala gooyo oo dhulgariir dhaco oo qolo dhulka lala jaro. Ma dhacaya buuhi nabigu calayhi salatu salaam weliga saacadda qiyaamo. Macnaheedu taa marka maxay noqonaysaa? Maalinta dukhaanka ee suuradda lagu sheegaya waa calaamaatu saaca, oo kolkii la arko macnaheedu waa maxay? Adduunyadii way dhammaatay. Waa calaamad saaca kubra, weliba ma aha suqra. Mee dhacda markaa qiiqani mise ma dhicin? Ma dhicin. Hada huwa in sha Allah huwa saxiix, labada waa lagu fasiray, laakiin ka wayna dhacday hadda abaartu inay ku dhacday ugu qoladan waa saxiix, oo nabiga u yimaadeen calayhi salatu wasalaam oo iska sasabeen oo weliba ay yidhaahdeen waan ku rumaynayna haddii dhibaatadana ay Ilahay naga dulqaado, sida hadda soo socoto oo kaleeto. Saa darteed labadaaba way jiraan baan idin idhi, sax, laakiin inayna dhicin ayaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa u sheegahaya. Warkaasi waa caddaadaan rajaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fartaqib suu yowma maalinta ta'ti samaa la imaanaysa bidukhaanin oo mubiinin cad, yaqshaa kaasoo yaqshaa daboolaya annaasa dadka. Haadaa kaasi bay odhanayaan cadaabun cadaab weeye, aliimun oo xanuujiya. Markaasay cabaadayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiga now Ilaahayow, ikshif naga fayd canaa xagga naga alcadaaba cadaabka, inaa anagu mu'minuun waan ku rumaynaynaa. Waa markuu cadaabkii oo run ay arkaan bay markaa hantaatacayaan saacaddii qiyaama. Toba markaa ma la iska aqbalaya? Marka may way xidhan tahay. Ilaahay wuxuu yihi: annaa sideebu lahum ugu ahaaday adikraa waana walxaal oo qad jaamu u yimid rasuulun rasuula mubiin cad. Waa adduunyada markii la joogay Nabi Maxamed baa Ilaah soo diray, laakiin way diideen.
Uma intaa dabadeedna tawallow, way jeedsadeen, canhu xaggiisa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, mucallamun, mid la baraya weeye, wax waa arday, majnuun oo la waalay. Labada hadalba in badan bay yidhahdeen, inamaa yucallimuhu basharun iyo yaa ayuha aladii nuzila calayhi alqur'aanu inaka lamajnuun. In badan bay nabiga hadalkaa ku yidhahdeen alayh salatu salaam. Ilaa anagu buu uhi Ilaahay subxaana wa tacaala kaashifu lcadaabi, cadaabka kuwa ku faydayaanahay, qaliilan in yar, inakum idinkuna caa'iduuna, waad noqonaysaan. Laba marbaa mid baa dhici karta. Adduunyadii in laga wada markay joogeen oo waa dee markay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu salaam ay yidhahdeen Ilaahay noo bari, de waa laga fayday, lakiin isla markiiba ku noqdeen. Iyo ku qadar inay tahay low haddaan cadaabkaa idinka faydno hadda waad ku noqonaysaan. Bal iska badaaya aakhira markii cadaabka markii lagu guro, Ilaahay subxaana wa tacala waxaa Qur-aanka in badan kusoo arortay isagoo oo laleeyahay xataa haddii dib la idin celiyo waad laabanaysaan, liannaha ballan ma leh. Ko ina anagu kaashifu lcadaabi, cadaab kuwa faydayaanahay, qaliilan in yar, inakum idinku caa'iduun aad ku noqonaysaan sidii un. Yowma maalinta nabtishu aan qabanayna albadshata, qabashadii alkubraa ee weynayd, inaa anagu muntaqimuuna, kuwa ka argoosanyan ayaan nahay. Ilaahay dhaalimka sidiisaba wuu u kaadiyaa, in Allaha laa yumli dhaalima xataa ida akhadahu lam yuflitu. Laakiin Ilaahay markuu qabto dhaalimka ma sii daayo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa bidabdi meeshan Ilaahay ma naxo ee wuu naxariistaa. Macnaheedu waxa weeye inta hore o dhan waa lagu dulqaadanaya, wax walbaa laguu sheegayaa, laakiin mar hadduu xukunka Ilaahay dhaco bas weeye. Qole ma jirto cadaabkii aragtay oo badbaaday ilaa qowma Yunus, ilaa qowma Yunus. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, alle wuxuu leeyahay dhammaan gaalada waa la cadaabi doonaa, cadaab adag baana ku dhici doona. Alcadaab alakbar sidiisaba haddaad maqasho waa goorma? Waa qiyaamaha. Cadaab dunya wuu fudud yahay. Dab waxaan u malaynayaa haddaad hadda sawirato adduunyada dab in lagugu tuuraadoo nool, intii lugaha lagaa xidhay iyo gacmaha in dhuxul lagu kor fadhiisiiyo, dabcan wayna kulushahay, laakiin cadaabka aakhira ayaa ka weyn. Cadaabka aakhiro, walacadaabu alaakhirati akbar, qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yaclamuun. Saa darteed baa nabigu labadii qole u timid ee nabiga leecaantamaysay, ninkii xaaskiisa ka shakiyey, nabigu wuxuu mid walba ku yidhi kolkuu waaninaya cadaabka aakhiro ayaa ka daran cadaabka dunya. Caaisha lafteedana saasuu ku yidhi qadiyaddii xadiisul ifkiga, mar walba cadaabka aakhiro ayaa ka daran cadaabkan adduunyada. Ayib, adduunyadan wax badan ayaa oo ciyaar ah baa ka jirta oo xaqa iyo diinta Ilahay lagu ciyaaro. Qolyo Soomaali meel waxaa arkayay yidhi gaalaanu nahay, Kristan baan. Kristan ma waa murtadiin. Soomaaliduna magacaa si fiican u fahanto. Haddaad aragto Soomaali gaal baan ahay le, ma aha Kristan. Magaca la dhaho waa maxay? Waa murtad, diintu ka ridoobay. Qur-aankay eedeynayeen. Marka qur-aanka markay eedeynayaan waxay leeyihiin Ilaaha aada aaminsantii waaba ilaah gebigiisuubaba dagaal uun ah, waa ku cadaabayaa. Wuxuu leeyahay waxaa lagu ridayaa cadaab waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Wuxuu leeyahay anugu qur-aanka waan anaa macallin ahaaba ninku leeyahay, waana gaaloobay. Ayib, macnaha Ilaahay waxay kaga shakisan yihiin naxariis daro bay Ilahay kaga shakisan yihiin. Ilaahayna waxaad naxariista ku garan ka hadalkaale buu Ilaahay arkaa, markaasuu isaga nicmaynaya, isaga nicmaynaya Rabbi subxana wa tacaala. Ina raxmatii wasicat kula shayin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, laakiin sug maalinta aan qabashada weyn qabanayno, maalinta yowm alqiyaama, inaa muntaqimuun. Maalinta la kala baxayo ee nin walba abaalgudkiisa la siinayo waa maalinkaa isaga ah. Adduunyadana hamoodina inuu yahay kii la isku abaalmarinayay. Haddaad xun tahay iyo haddaad fiican tahayba, haddaad wanaagsan tahay abaalkaagii saxda ahaa iyo nicmadaadii iyo barwaaqadaadii waa berrito. Haddaad xun tahayna dhibaatadan kusoo gaadhaysa adduunyada waxba ha ka soo qaadin, ta kuu dhiman ayaa kasii daran. Alla wuxuu leeyahay walaqad xaqiiqe ee fatanaa waan fidnaynay qablahum kuwan hortood qowma Fircoona, Fircoon qoladiisii. Wa jaaahum waxaa u yimid rasuulun, rasuul kariimin oo wanaagsan. Waa kuma de rasuulkaasi Fircoon loo soo diray? Muuse. An adduu noqda ilaya xaggayga cibaad Allah, yaa cibaad Allahi, Ilaahay addoommadiisiiyow, cibaad Allah, Ilaahay addoommadiisiiyow, Inii anu lakum waxaan idiin ahay rasuulun rasuul amiinun oo aamin ah. Halkan waxaa laga hadlaya kolkii qolada laga soo sheegay. U fiirsa Qur-aanku siduu u socday. Awalan kitaabka Qur-aanka ah baa lasoo ammaanay. Kadib kitaabkii Qur-aanka marka lasoo ammaanay, Ilaahay baa addoommada isu sheegay o isbaray. Mar saddexaadna waxaa loo hanjabay ciddii diiday Ilaahay subxaana wa tacaala. Ciddii Ilaahay diiday ayaa loo hanjabay. Mar afraad ayaa nabiga marka loo tacsiyanaya calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatada rasuulka haysata ayaa loo sheegaya. Dhib lagula qaba keligaa la iskama dhigo. Bal waxaan gaari doonaa Suurat Laxqaaf isagoo laleeyahay nabiga: maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika. Dhibaata markay kusoo gaadho, aduu hadda haddaad istidhaahdo, intaad xanaaqdo ood murug la dhimato, isla dhibka ku haysta weligaa qof ma qabsan oo lagu dhaw hebel miyaadan xusuusanin, baaba kaa daranoo kula mid eh, caadi buu kula noqonaya. Marka nabigu waa bashar, si kasta oo dulqaad u leeyahay, laakiin nabigu waa bashar calayhi salaatu wasalaam. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, alle wuxuu leeyahay: waanu fidnaynay oo waan imtixaanay kuwan hortood Fircoon qoladiisa. Wax walbaa lagu itixaamay. Itixaanka hamoodin inuu xun un yahay. Xumaantuna waa itixaan, wanaagguna waa itixaan. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati. Midna sabirkaaga lagu fiirin, midna inaad kibirto iyo inaad Ilahay uga shukri noqdo. Rasuul baa u yimid buu Rabbi leeyahay, waana Nabi Muuse calayhi salaatu salaam. Way beeniyeen. Kadib maxaa ka dhashay? Marka maxaa ka dhashay? Waa la halaagay, waa la halaagay. Waxaa laga wadaa, Nabi Maxamedow, iska sabir. Soo ma ogid Nabi Muuse intii Fircoon loo diray oo u diiday badda in lagu riday oo lagu baabiye? Haa, adna kuwan ku dhibaya saa un baan u geli doonaa wey, saa un baan u geli doonaa, iska sabir. Nabiga waa tasliya wey, tasliya loo yaqaanaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, alle wuxuu leeyahay, Muuse wuxuu u yidhi an adduu. Hadalkan Muuse weeye. Muuse wuxuu yidhi: addoommadaydii ow, Ilaahay xaggiisa isu dhiiba. Adduu waa maxay? Waa sallimuu ila Allah. Amarkiina Ilaahay u dhiibta, Ilaahay usoo laabta. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa iisoo kiindiray. Keligii Ilaahay caabuda, waxba ha garab gelinina. Weliba waxaa kaloo ku xidhnaa risaalada oo ku ladhnaa reer Bani Israa'iilna kadaa gumaysiga oo ii fasax. Laba shay baa lala soo diray Nabi Muuse: xaqa inuu gaadhsiiyo qoladan iyo reer Bani Israa'iil dhibka inuu ka saaro. Labadiiba marka wuu u sheegay. Suuratu Shucaraynu kusoo maray iyo suurado badan oo kale oo lamida. Walaqad xaqiiqee fatannaa waxaanu fidnaynay qablahum kuwan hortood qowma Fircoona, Fircoon qoladiisi. Wajaahum waxaa u yimid rasuulun rasuulo kariim wanaagsan. Wuxuu ku yidhi: an adduu, soo laabta, ilaya xaggayga, cibaadallah, kaalaya, Ilahay isu dhiibay, cibaadallah, inii anuu lakum waxaan idiin ahay rasuulun rasuul amiinun oo aamin ah. Rasuul amiinaan idiin ahay. Rasuul in la dirayo shardi waxaa inuu aamin yahay. Arsala ambiya dawi lfatana bisidqi watabliiqi walamaana bay qoladii odhan jirtay, nadmiga ka dhigi jiray ashcaarta barhkood. Rasuulkii la diray ee Nabiyullah Muuse tilmaantiisu waxay ahayd amiin. Nebi Maxamedna waa maxay? Amiin. Jibriil oo waxyiga loo soo dhiibayna waa maxay? Waa amiin. Saa darteed nabigeenu ama rasuul waliba waa amiinun min asamaa'i. Waajib waxaa dadka ku ah marka inay iyaguna aaminaan dadka dhulka joogaa, liannaha Ilaahay samada subxaana wa tacaala kasoo diray ee ku sugnaa ayaa aaminay. Ayib, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.